Waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, gaar ahaana garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya doorashada golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaana howlo shaqo maalmihii ugu dambeeyey ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay cuqaal, odayaal, haween, dhallinyaro iyo mudanta iyo marti sharafta beelweynta Axmed Cabdalle. Kadib soo dhoweyn ballaadhan oo musharaxa lagu qaabilay, waxaa munaasabad hadhimo sharafeeda ku maamustay murashaxa iyo taageerayaashiisaba Ifraax Jaamac Awliye oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta, waxaana qada sharaftani ugu samaysay Hotel Sky ee magaalada Hargeysa. Ugu horeynba munaasabadda qada sharafta ee lagu maamuusay murashax aqoon-yahan Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen waxaa ka hadlay guddoomiyaha beelweynta Axmed Cabdalle iyo afhayeenka beeshaasi, waxaanay yidhaahdeen:
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh goobtan isugu keenay innagoo caafimaad qabna. Waxaa kale oo mahad mudan Ifraax Jaamac Awliyo oo inoo qabatay shirkan, martida inoo suurtogelisay inuu halkan isugu nimaadno. Guddida haweenka oo intii uu xildhibaanku inaga maqnaa samaystay guddoomiyahoogii, guddoomiye ku-xigeenkoodii, ururka dhallinyarta samaystay, xafladoodii qabsaday.
Waxaa horta ugu horeynaya hoteelka Ifraax Jaamac Maxamed Ciise. Horta Allaha barakeeyo. Foosiya fiisna wayna ag joogtaa iyadana dee horta hala horreysiiyaba hooyadeedii. Aad baad mahadsantay baan leeyahay. Marka hore waxaan maanta halkan ku soo dhaweynaynaa musharax Ibraahim Cabdi Xuseen oo in muddaa nagaga maqnaa dalka dibaddiisa, ayaabaanu maanta xafladan u qabanay soo dhoweyntiisa airportka iyo diyaaradda uu ka soo degayey. Taanu iskugu nimid maanta waa taa. Barnaamijkaygii si fiican buu noogu socday. Isku xidhka bulshada beesha reer Axmed Cabdalle ayaanu ka shaqaynaa, kala shaqayn doonaa.
Qaar ka mid a cuqaasha, odayaasha, haweenka iyo beelweynta Axmed Cabdalle oo iyaguna munaasabadani hadhimo sharafeedka ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey murashax Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen oo ay dhammaantood sheegeen inay la garab taagan yihiin taageero, muruq, maskax iyo maalba ah.
Weynaynaa musharaxa Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen oo safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa Abuudhabi, oo maanta Ilaahay noo nabad keenay. Waxaanu leenahay soo dhowow musharax, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa.
Hadafkaynu maanta halkan u nimid waxa weeyaan walaalkeen inaynu soo dhaweyno. Gacmo furan ku soo dhawo baanu ku leenahay walaal. Dalkaagii, dadkaagii, dumarkaagii, hablahaagii, ubadkaagii waa kuu diyaar. Intaa markaan dhaafo, waxa weeyaan reerka reer Axmed Cabdalle hal dardaaran aan siinayaa. Waxa weeyaan cid walba iyadaa sharafteeda iyo karaamadeeda ilaashata, cid walba iyadaa midnimadeeda kor u qaada. Waxaan leeyahay tolkayga qaaliga ah, mid aynu noqono, gacan kaliya aynu lahaano.
Waxay inoo yimid maanta xildhibaankeenii oo inaga maqnaa, Ilaahay inoo nabad keenay oo Abudabi ka yimid, isagana Ilaahay uu inoo nabad keenay. Waxaan leenahay xildhibaan, ku soo dhowow oo ku soo dhowow dadkaagii iyo taageerayaashaadii, insha Allah si wanaagsan ugu soo dhowow iyo dalkaagii baan ku leenahay. Ta labaad waxa weeye halganku weli muu bilaabmin, hawshu way inoo dambaysaa raggow iyo dumarowba. Dumarku xaggooda way ka soo baxayaan halganka, xagga raggaa wagashwagasha.
Kusoo dhaweynaynaa oo aan leeyahay kusoo dhawow dalkaagii hooyo, magaaladii Hargeysa, gobolkii Maroodi Jeexaad u noqon doontid musharaxaad uga sharaxan tahay golaha wakiilada, Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen. Soo dhawow baan ku leeyahay walaal.
Maanta waxaynu iskugu nimid inaynu soo dhoweyno musharaxeenna inaga maqnaa Sheekh Ibraahim. Insha Allah waxaan ku leenahay soo dhowow, dadkaagii iyo dalkaagii iyo ubadkaagiiba ku soo dhowow.
Sheekh Ibraahim waxaan leenahay sheekh soo dhowow, waanu ku garab taaganahay haddii aanu dumarka nahay. Ragga xaggooga waxaan leenahay naga giijiya, mar kasta doorashada dumarka ayaa u xayta.
Halkan maanta aynu iskugu nimid Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen soo dhoweyntiisa oo safar dibadeed nagaga maqnaa ayaynu halkan iskugu nimid. Soo dhowow baanu ku leenahay, aad iyo aada u soo dhowow, xigtadaadi iyo taageerayaashaadi baa ku soo dhoweynaya, ku soo dhowow.
Aad u soo dhaweynayaa labadeena musharax Daahir Muuse iyo Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen. Insha Allah haddii Ilaahay inagu simo, haddaanu garabka haweenka nahay annagu si fiican baanu aanu iskula la soconaa. Insha Allahna khayr baan rajaynaynaa.
Musharax, aad baa diyaar lagugu ahaa, aad baa lagugu jeclaa.
Aad baa lagu sugayey, waanu kuu soo dhaweynaynaa.
Inantan halkan inagu marti qaaday, casha inoo samaysay, qada sharaftanna ee inagu marti qaaday halkan, ay Ilaahay ubadka iyo maxaan hudheelkan quruxda badanba Ilaahay ha u barakeeyo. Aad baynu walaasheenna ugu ducaynaynaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadani qada sharaftaa soo xidhay murashax aqoon-yahan Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen, isagoona aada ugu mahadnaqay beelweynta Axmed Cabdalle iyo haldoorkeedaba ee sida weyn u soo dhoweeyey, islamarkaana munaasibadan ku maamuusay. Waxaanu musharaxu fariimo u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan anigu ku maqnaa, sidaad ka wada dhawaajiseen, Imaaraadka. Waxaanan u tegey howlo shakhsi oo ganacsiya, sidii caadadii ahaan jirtay. Kolleyna haddana halkaasi warkeyga hoos baynu wada kala qaadan doonaa wixii halkaa insha Alla si weyn baa halkaana aanu howlo ka soo qabannay. Laakiin muhiimadda waxa weeyi soo dhoweyntiinan inaanu ka mahadnaqno waa qodob. Qodob kaloo labaadna wuxuu noqonayaa inaanan wax ka yar idhaahdo arrimaha iminka yar taagan. Midna madaxweynaha ayaan halkan fariin insha Allah u marin doonaa. Madaxweynaha personal friend baanu ahayn xaqiiqatan, laakiin haddana qodaxi meesheede isagu madaxweynuhu dee qaranka o dhan buu madaxweyne maanta u yahay, ixtiraam baa halkiisa ku mudan yahay. Saddexda xisbi qaran buu madaxweyne u yahay, anigu madaxweyne u yahay, qaranka Somaliland buu madaxweyne u yahay, xildhibaanada iman doona insha Allah aan ka midka noqon doono madaxweyne u noqonaya. Maadaamay sidaa tahay, saddexda xisbi qaran xisbigan aanu gallay maanta dee ma aha nin masaajidkaba la galaye, xisbigayadan kale buu la mid yahay. Marka madaxweynahana xaqiiqatan kumaan aqoon nin dhegaysta riwaayadda iyo heela laasqoreda ama dadka aan waxba laga dhegaysanayn nolosha ka dhacsan nin hadalkooga qaata muu ahaan jirin. Madaxweynaha dee intii la odhan lahaa madaxweynuhu reerkiisii buu meeshii Kulmiye kooda ururiyo, lacagtiida ummaddu ku soo saaray, hayaan idhi adigu xisbiyadan kale dee maadaamaad madaxweynihiina leedihiin oo madaxweynihii dee qarankana tihiin, xisbiyadan kale iska sharax oo madaxweynaha u hawl fududeeyo, culayska bar ka qaad. Dee haddii kale ummadda waxay odhanaysaa reerka faraha badan lee baaqiba lahayn waa maxay?
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.